Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshihii ugu weynaa ee lagu dhabirjibinayo qorshaha Itoobiya ay ku rabto inay qayb uga noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM, Itoobiya oo weli sabrila. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa looga hadlay kulankii saacadaha badan qaatay ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti miyaa rabta inay Soomaaliya ku qasabto Itoobiya inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM? Maxaa looga hadlay kulankii saacadaha badan qaatay? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyada oo diyaargaroobaysa una diyaargaroobaysa inay qayb ka noqoto howlgalka cusub, xilli la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan si rasmi ah u sheegin waddanka bedeli doona waddanka Itoobiya oo hadda aan ka mid noqon doonin howlgalka cusub. Qodobadaas ayaan, daawadayaal, barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo waaweyn ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan, saaxiibayaal, idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna meel dheer inoo gaarsiinaysaa. Soo dhawaada. Sidoo kale, wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd ka degay dalka Jabuuti, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. War-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu martiqaad ka helay dhiggiisa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kalena uu joogi doono muddo hal maalin ah. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo sidoo kale labada dhinac ee shacab, iyada oo diiradda la saari doono iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba, saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada sidoo kale lagu baahiyey warbixinno lagu sheegayo in Itoobiya ay rabto markaan inay kusoo hoos gambato Jabuuti, iyada oo qorsheynaysa in Jabuuti ay ka dhaadhiciso in howlgalka AUSSOM uusan soconayn haddii aysan Itoobiya qayb ka ahayn. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana isagu wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo go-aankiisa ah in Itoobiya aysan marnaba qayb ka noqon doonin howlgalka cusub. Qodobada ugu muhiimsan ay ka hadli doonaan ayaa sidoo kale waxay tahay sida Itoobiya ay u rabto inay markaan, iyada oo sidii hore ka jilacsan, ay u horfariisato madaxda sare ee dalka. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulanka uu la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale soo bandhigay nooca qorshe ee Itoobiya ka damacsan tahay biyaha badda haddii lagu wareejiyo ama Itoobiya heshiiska lala galo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhanka kale muujiyey in Itoobiya ay tahay khatar weyn, sidoo kalena ay tahay in Soomaaliya iyo Jabuuti ay aad iyo aad uga digtoonaadaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ay Itoobiya qaadi doonto. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu bidhaamiyey in Itoobiya ay garbaha ku wadato wadamo shisheeye, gaar ahaan dalalka Faransiiska iyo sidoo kale Shiinaha, oo si weyn ay garbaha ugu wadato Itoobiya, iyada oo marka ay sidaas ula wareegto saldhigga durbe ka bilaabi doonto dhaqdhaqaaqyo xooggan oo military. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wararku waxay sheegayaan in ilaa hal maalin uu sii joogi doono waddanka Jabuuti, iyada oo sidoo kale wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan in markaan Jabuuti ay rabto in haddana marxalad kale oo siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhex jirta ay xaliso. Wararka kale ee la helayo, xogo aan la hubin oo qaarkood soo baxay, waxay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Geelle uu rabo is-araggii ugu horreeyey inuu ka dhex bilaabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay mid kale oo aada muhiim u ah. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr macno oo kala duwan laga bixiyey, inkastoo madaxtooyada warka ay soo saartay uu yahay midka xaqiiqada ah ee ugu dambeeya. Safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah booqashooyin uu maalmahan ku waday dalalka deriska, waxaana socdaalkiisii ugu dambeeyey uu dhowaan ku tegay waddanka Eritrea, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki. Ujeedka ugu weyn ee safarka ayaana waxa uu ahaa in laga hadlo xaaladda ay Soomaaliya wajahayso, sida arrinta Itoobiya iyo isbeddelka howlgalka ATMIS.
Oo dhacaya sanadka cusub, iyadoo sidoo kale Soomaaliya ay haatan ku jirto marxalad adag oo siyaasadeed oo gudaha ah iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed oo ka dhalatay heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, kaasi oo keenay in meel culus ay arrintu gaarto. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana madaxweynuhu uu dhowr maalin ilaa hal maalin, sida ay xoguhu sheegayaan, wayna ka badnaan kartaa, uu joogi doonaa Jabuuti. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku caddeeyey in aysan jirin dowlad rasmi ah oo ay Soomaaliya u ogolaatay inay ku beddesho booskii Itoobiya, waxaana sidoo kale uu hadalkiisa ku muujiyey in aysan weli jirin go'aan rasmi ah oo ah waddan ka baxay howlgalka ATMIS. Arrintan ayaa sidoo kale shaki badan abuurtay, iyada oo dad badani ay leeyihiin maxay tahay go'aanka labalabaynta ah ee Soomaaliya, iyadoo la taliyaha amnigu uu sheegay in aysan hadda caddayn in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay Itoobiya howlgalkan ka baxdo, taas oo shaki badan abuuraysa, dad badani ay ku tilmaameen inuu yahay go'aan lagu degdegay ama go'aan yacni lagu degdegay markiisii hore in ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo Itoobiya howlgalka kama mid ahan. Hadda sida aynu wada aragnay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u codeeyeen inaysan Itoobiya qayb ka ahayn howlgalka cusub, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaki badan muujinaysa, iyadoo dad badan ay leeyihiin gacan gadaal ka cabsanaysa horay wax kama disho, taas oo ujeeddada ugu weyn ay ula jeedaan ay tahay inay leeyihiin dowladdeenna go'aan qaadashada mararka qaar way ku adag tahay, iyada oo haddaba la arki karo hadalka uu soo qoray la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go'aankii ka soo baxay Qaramada Midoobay, kaasi oo labada go'aan marka laysbarbar dhigo ay noqonayaan kaaf iyo kala dheeri. Dhinaca kale, dowladda Masar ayaa iyadu wadda dhaqdhaaqyo xooggan, iyada oo isku dayeysa inay samayso tallaabooyin ay horay ugu sii horumarinayso qorshaheeda ku aadan inay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee AUSSOM. Masar ayaana aad iyo aad u daneynaysa markaan inay howlgalkani ku biirto. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyihii Ceelbaraf iyo odayaal kale ayaa diyaarad lagu keenay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo lasoo xirxiray odayaal, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, haween ka mid ahaa haweenkii deegaanka, iyada oo eedeysanayaasha iyaga oo gacmaha ka xiran diyaarad laga soo saaray deegaanka Ceelbaraf, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Odayaasha la soo xiray ayaa ah odayaashii matalayay eedeymaya, waa dabcan odayaashii matalayay eedeysanayaashii ka dambeeyey falkii halka goob lagu xasuuqay ciidanka xoogga dalka, iyadoo eedeysanayaashu ay baxsadeen. Sidoo kale guddoomiyaha oo xilka laga qaaday ayaa saaka isaguna loo haystaa tuhun la xiriira dhacdadaasi, waxaana sidoo kale ku socota baaris, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle oo soo saaray warqadda shaqo ka fariisinta, iyada oo sidoo kale xiisadii ka dhalatay halkaasi ay noqotay mid aada u cuslaatay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaguna ka hadlay arrintan, isagoo tilmaamay dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya dalka in qaarkood ay muujinayaan waxyaaba argagax leh. Khudbaddan ayuu maanta jeediyey Aadan Madoobe shirkii jaraa-id oo uu qabtayna hadalkiisu waxa uu ahaa sida tan. Guud ahaan, daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doona, akhyaartaynu jecelnahay waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.